Halkani waa Xayfa ee ma ahan Gaza iyo Falastiin. Meydad iyo dhaawacyo ayaa laga soo saarayaa burburka dhismayaasha hoostooda. Dadaal xooggan ayayna wadaan ciidamada gurmadka degdega ah. 24 saac wax ka badan ayay Iiraan garaacaysaa magaalada Xayfa. Waxay geysatay xasuuq si daran loogu burburiyey magaalada. 270 qof ayaa la waayey 24kii saac ee lasoo dhaafay, kuwana dabaqyo hoostooda ayaa laga soo qufayaa. Iiraan waxa ay ku adkaysanaysaa inay isdifaacayso, waxeeduna ay yihiin aargoosi kadib 2 bilood oo ay u turaysay Israa'iil. Ma jiro wax xeerar dagaal ah oo aan ilaalinayno inta shacabkeenna la xasuuqayo, ayay leeyihiin madaxda Ilaalada Kacaanka. Warbaahinta caalamka iyo kuwa reer galbeedka waxaa la yaab ku noqotay awoodda Iiraan ay la soo baxday 2 bil kadib, xilli nidaamka difaacyada Israa'iil ay gebi ahaanba istaageen, waxaana la kala garan la'yahay Gaza iyo Xayfa. Iiraan ayaa laba jibaartay weeraradeeda cirka ee ka dhanka ah bartamaha Israa'iil maalintii labaad oo xiriir ah. Muuqaallo ay baahiyeen warbaahinta Israa'iil ayaa muujinaya burbur ka dhashay walxo yaryar oo qarxa oo ka mid ahaa gantaalo bilistig ah oo ay soo tuurtay Iiraan. Ciidamada gurmadka ah ayaa ka shaqeynaya goobaha ay ku dhaceen walxaha qarxa ee Xayfa, Rishon LeZion, Ramat Hasharon iyo meelo kale oo bartamaha Israa'iil ah. Wargeyska The Times of Israel ayaa sheegay in seerinada digniinada laga maqlayo goobaha Carafa ee koonfurta Israa'iil, halka ciidamada difaaca Israa'iil ay sheegeen in gantaalada Iiraan uu watay bambooyin kala firdha oo ku dhacay xeryo ciidan iyo guryo ay degan yihiin dad shacab ah. Iiraan ayaa ilaa iyo daraad waday weeraro gantaale iyo diyaarado aan duuliye lahayn oo lagu beegsaday magaalooyin badan oo Israa'iil ah oo ay ku jirto Talaabiib. Magaalada Talaabiib waxaa jira dhimasho iyo dhaawac aan la cayimin iyo tiro badan oo guryo iyo xarumo shacab ah oo la burburiyey, sida ay sheegeen adeegyada gurmadka degdega ah ee magaalada Petah Tikva. Shaqaalaha caafimaadka ayaa daweeyey dhaawacyo culculus, waxaana loo qaaday isbitaalka Beilinson si loogu daweeyo. Hay'adda gurmadka Magen David Adom iyo adeegyada dabdemiska ayaa sheegay in shalay in saddex udhig dhig ka mid ah magaalada Xayfa la duqeeyay gebi ahaanba. Khasaare badan ayaa jirta taas oo soo gaartay dadka iyo magaalada intaba, waxayna intaas ku dareen in ilaa iyo haatan la soo gaarsiiyey ku dhowaad 300 oo qof oo lagu waayey dabaqyada burburay hoostooda, balse 28 qof oo keliya ay raq iyo ruuxdooda heleen, halka inta kalena ay weli baadigoobayaan kana raadinayaan dhismayaasha burburay hoostooda. Mas'uul Israa'iili ah ayaa sheegay inuu la hadlay duqa magaalada Xayfa, Yona Yahav, islamarkaana uu muujiyey murugo qoto dheer oo ku saabsan dhimashada dadka halkaasi ku geeriyooday oo uu ka gaabsaday inuu sheego tiradooda. Wuxuu sheegay in duqu uu codsaday taageero, islamarkaana uu faray xafiiska in la bixiyo caawimaad buuxda oo la gaarsiiyo qoysaska tirabeelka ah ee dhibanayaasha ah iyo maamulka magaalada. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey mabda' muhiim ah oo ah in qof kasta uu raaco tilmaamaha taliska guriga oo ah inaad ku nagaato meelaha ammaanka ah, taas oo ka dhigaysa inay aad u yartahay suurtagalnimada in waxyeello ku soo gaarto. Sidaa darteed, wuxuu ugu baaqay dhammaan muwaadiniinta Israa'iil, gaar ahaan kuwa ku nool Xayfa, inay si adag u raacaan tilmaamaha amniga, isagoo sheegay in dowladdu ay bixin doonto taageero kaste oo suuragal ah. Israa'iil ayaa dhankeeda sheegtay inay dishay Maajid Kadami, madaxa sirdoonka ee ciidamada Ilaalada Kacaanka. Mas'uul Israa'iili ah ayaa sheegay in nidaamka Iiraan uu sii wado weerarada gantaalada ee ka dhanka ah gudaha Israa'iil, iyagoo dilaya dhaawacayana dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Waxa uuna sheegay in taliyaha guud ee ciidanku uu xaqiijiyey in ciidanka Israa'iil ay shalay Dahraan ku dileen Maajid Kadami oo ka mid ahaa dadka sida tooska ah mas'uulka uga ahaa, sida uu sheegay, dembiye dagaal, islamarkaana ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysa hay'adda. Wuxuu intaasi ku daray in ciidamada Iiraan ay weerarayaan rayidka, halka Israa'iil ay beegsanayso hogaamiyaasha sarsare, isagoo sheegay in hogaamiyaasha Iiraan ay ku nool yihiin cabsi joogto ah oo ah in la daba joogo, islamarkaana ay sii wadi doonaan raadintooda si mid mid ah. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa si weyn u sii kordhaysa kadib markii Iiraan ay xaqiijisay dilka sarkaal sare oo sirdoon ah oo ay ku tilmaamtay weerar si gaar ah loo beegsaday. Bayaan ay soo saareen ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ayaa lagu sheegay in Jenaraal Maajid Kadami, madaxii hay'adda sirdoonka ee Ilaalada Kacaanka, la dilay. Mas'uuliyiinta Iiraan ayaa si toos ah Ugu eedeeyey Israa'iil iyo Maraykanka inay ka dambeeyeen weerarkan. Kadib shaacinta arrintani, hoggaanka Iiraan ayaa si degdeg ah uga falceliyey, iyadoo hogaamiyaha sare uu diray fariin tacsi ah oo lagu maamuusayo Kadhimi, islamarkaana lagu adkeynayo mowqifka Iiraan ee ka dhanka ah gardarrada. Jawaabta ugu adag ee ka timid Ilaalada Kacaanka oo ahayd bayaan rasmi ah oo ay ku sheegeen inay fulin doonaan weerar aargoosi ah oo ballaaran oo loogu magacdaray Operation Crushing Revenge. Bayaankaas ayaa lagu yiri in cadowgu uu ogaan doono in jawaab adag ay sugayso kuwa qorsheeyey iyo kuwa fuliyey falkaasi. Dhacdadan ayaa ah mid kale oo sii hurinaysa xiisadda, iyadoo Kadhimi uu dhowaan la wareegay hoggaanka sirdoonka Ilaalada Kacaanka kadib markii ninkii ka horreeyey, Moxamed Kasimi, isna lagu dilay weerar Israa'iil ay fulisay sanadkii hore. Habkan lagu beegsanayo saraakiisha sare ayaa kor u qaadaya walaaca ku saabsan dagaal qarsoon oo sii ballaaranaya. Mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah ayaa mar kale sheegay in Iiraan ay sii wado weerarada gantaalada ee ka dhanka ah rayidka Israa'iil, halka Israa'iil ay beegsanayso hogaamiyaasha sare ee ay ku tilmaameen argagixiso. Wuxuu sheegay in hogaamiyaasha Iiraan ay ku nool yihiin cabsi joogto ah oo la daba joogo, islamarkaana la sii wadi doono aargoosiga. Wuxuu sidoo kale ka digay in haddii Iiraan ay sii wado weerarada ka dhanka ah rayidka Israa'iil, ay burburi doonto kaabayaasha qaranka Iiraan. Wuxuu sheegay in horey si weyn looga dhaawacay warshadda birta iyo kuwa petrochemicalka, islamarkaana weerarada la sii wadi doono maalin kasta si loo burburiyo kaabayaasha qaranka Iiraan loona wiiqo awoodda nidaamka. Wuxuu intaasi ku daray in tani ay keeni doonto hoos u dhac iyo burbur ku yimaada awoodda nidaamka Iiraan iyo taageerada argagixisada iyo weerarada ka dhanka ah Israa'iil. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamadu ay weerar xooggan ku qaadeen warshadda ugu weyn ee petrochemicalka Iiraan ee ku taalla Asaluyeh, taas oo soo saarta qiyaastii 50% wax soo saarka petrochemicalka dalka. Weerarkan ayaa yimid kadib markii xarun kale oo weyn la beegsaday toddobaadkii hore. Haatan labadii xarumood ee wadajirka ah ee u soo saara qiyaastii 85% dhoofinta petrochemicalka Iiraan ayaa gebi ahaanba shaqada joojiyey. Benjamin Netanyahu iyo mas-uuliyiin kale ayaa amar ku bixiyey in la sii wado weerarada xooggan ee ka dhanka ah kaabayaasha Iiraan, waxaana la sheegay in weerarada joogtada ah ay sii kordhin doonaan khasaare dhaqaale iyo midka istiraatiijiga ah Iiraan, islamarkaana ay keeni doonaan burburka awoodda nidaamka Iiraan. Dagaalku waa uu sii socdaa, waxaana soo baxaya sheekooyin kale oo la yaab leh oo sheegaya in Israa'iil ay qabatay askar ka tirsan ciidamadooda, kuwa jooga jiidda, kuwa kaydka ah, kuwaas oo la shaqeynaya Iiraan. Israa'iil baaritaan ayay ku wadaa, saraakiil ayaa gacanta lagu dhigay, kuwaas oo la sheegay inay fududeeyeen xarumaha muhiimka ah oo ay duqeysay Iiraan, kuwaas oo ay ka mid yihiin magaalooyin muhiim ah oo markaasi ay ka mid tahay xaruntii Dimona ee nuclearka Israa'iil. Haddaba sheekadaas xiisaha leh barnaamijyadan dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Shirkada saaxiibada la wadaadii aan cusubtan usoo bir waa mahadsantahay.